Xawaadle maya, waa dila. Xasan Shiiqan u sheega, waa cadowga koobaad ee Abgaal Ismaan Xawaadle. Shicib duurkan ku jiro qorigiisa sitana waxbarjuqda ku jiraan ha Al-Shabaabaan ka weeshadhaa dowlo aniga. Xawaadle maya, xabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila. Hoteelka Cali Mahdi Maxamed aa la yidhaha, beriga waa ku hergelow haya yah waa weyninka ayay aragja waxaan raynta badan leh. Maanta simino aakhira la jooga, badda agteeda guriga ugu dheeraaya lay keen wax laigala soo jira aniga ma hele. Waxaa ka wadin hadda maaha adiga la soo jiraysan walaalayaalow. Arag damo waa filal darradaas kuwaas gaar.
50 jirka Abgaal ee aan rabnay inuu dumarka iyo maxaasta difaacdo wakaasaa. Marka Xawaadlo la arko, hadda Xawaadlo u turayo isdhahay nimankan waa abtiyaashiino Mudulood ay dhaleen sida la sheego, ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kale walaalahooda u turaya hadday arkaanna, Abgaal wax ka xiniya weyn male baa layidhi. Arey waa dila, waa dila, waa dila buu ku hayaa, waa 50 jir haddaysan wax u dheereen. Haddana orodkii uu orday laba qalbac bay nimanku kala jabeen. Aadan Yabaal ka cararkii ay ka carareen, waxna orodkii Muqdisho ku galeen baa layidhi. Si usii socdeen kana ka mid ah daartii Cali Mahdi baan joogaa buu ku leeyahay. Waxna waxay kusoo galeen muxuu ahaa orodkii Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Wisil. Muqokori bay marka hore soo galeen iyo Mabaax. Marka su-aasha la isweydiinayo, dadku isweydiinaya waxa weeyaan, nimanka macamusleyda la yidhaahda Xawaadle cawadaas aan idinla hadlayo dagaal bay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Aboori ilaa Mabaax bay xabadda ka ridayaan, ku dhimanayaan, wax ku leynayaan, ku halaagayaan. Nimankii iyagaa afar furimood hadda ilaa shan furimood isku hor fadhiya, meel walbana xabadda waa ka dhacaysaa, qowdaasaa la isku hayaa. Dhinacan kalena Abgaal iyo ciidankii xogaaga ahaa ee ciidanka dowladda oo wada qaxaya baa meel walba magaalooyinka culays ku haya oo meeladihii sixir barar ku riday oo waxa weeyaan meel walba go'a u yaalaa, salig u yaalaa. Ninkaa hadda wuxuu u dhaaranayo waa qabiil Soomaaliyeed oo walaaladiisa, weliba xigtadiisa oo ilmaabti rag tola weeyaan oo deegaan ah buu u dhaaranayaa. Ari waa dila, waa dila, waa dila markuu leeyahay, waxaad moodaa xiniyo waxa weeyaan kale inuu leeyahay. Waa nimankii 60 nin oo askarta ahaa, inkastoo arrintaa la xaliyey, ma aha fidna ahaan inaan usoo waxaynayo, laakiin 60 nin oo askarta ahaa weliba ayaga difaacaya Shabeelle Dhexe joogay oo ciidanka qaranka u dhimanaya ah oo fasax intay soo qaateen xaasaskoodii waalidkooda u socda, nimankii Ceelbaraf intay u galeen nafsigii baaba gediyaa u malaynaya nimankaani. Ceelbaraf intay u galeen nimankii mindida iyo baangada ku jarjaray weeyaan. Ee Xawaadle waxa weeyaan wanaagay ka qaateen iyaguna. Hadda Aadan Yabaal gabdhihii baa lagu kufsanaya, bahalkii baa lagu waxeynaya, ninkii difaaci lahaa kontojirkiina wakaasaa wuxuu joogaa daartii aryaa daar dheer ah baddaa soo ag istaagay, daartii muxuu ahaa Cali Mahdi Allah u naxariistay baa ku dhex jiraa buu taagan yahay. Xigmad ma jirto. Qofka bini'aadanka ah haddii rasaas la'aan iyo hub la'aan iyo saarad la'aan inta ku dhacda laga itaal ronaado waa sax la garay, laakiin ninka haysta dowladnimadii Soomaaliya, war muuqaalka sii sheegareeya Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya waa isaga oo mid mooryaana weliba iyaga haya, taliyihii xoogga dalka waa iyaga oo waxaa haya Yuusuf, muxuu ahaa Jenaraal Yuusuf Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii maxkamadda waa iyaga, waa Shuute, madaxweynihii Hirshabeelle oo xaq umaysan lahayn caasimadday haysteen ay boobeen waa iyaga, waa Cali Guudlaawe, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waa kan saa u soconaya, saa kan u soconaya weeyaan. Waa Abgaal Ismaan intaba Mudulood Abgaal weliba Mudulood kale xataa maaha. Marka intaas oo wax ah nimankaas waxay u tiri weyse in dowladnimada la boobo, in hantida ummadda laga boobo, inaysan waxba xaaraan, inaysan waxba soo yaadin oo aysan barakoobin, taasay ku tusaysaa. Wiilasha waxa weeyaan farqaha rasaasta ku xirtay ee reer Hiiraan macamusleyda Xawaadlana, waxaan ku yiri rasaastoodii nimankani 200 oo gaadi oo tignika lala soo cararay oo wixii dowladda kuwii kufilaa iyo kuwii bagaasayaal iyo waxa weeyaan hubkii ugu dambeeyey baa lala soo cararay. Baabuur waxa weeyaan bacdii ibixi oo ibixi nafayni ku raadshay kuwa cagahay wax ka soo dayeen. Qofka Abgaal ma rabo inuu wax kale u dhinto aan ka ahayn bas inuu dhinto, xabad ma rabaan inay galaan. Soomaalina waxay rabaan inay xukumaan, inay madaxweyne wanaagsan hadduu imaado, aray unukaa, aray meeshaan annagaa joogno, aryaa kan waa Daaro, aryaa kan waa Daaro, aryaa Hirshabelle anaa haysaha, Hirshabelle anaa haysaha, aryaa anaa jooga, Xawaadle ma qaban karo, aryaa Hirshabelle waxa Hirshabelle burburiyo ayaga.
Muqdishona unukaale unukaale say ugu hayeen. Macnaha nimankan Abgaal waxaa dhihi jiray waagi hore waa reer qabow, dowladnimada ogol, laakiin hadda waxaan ugu dheganahay farqaha dowladnimadii Soomaaliyeed wax lagu qasay ka dhigeen oo lagu dhibaateeyo. War Xasan Sheekh Maxamuud geesihiisa wuxuu iska dhigay tuugo, Liibaan Shuluq oo qaadwala ah, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo qaadwala ah, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, rag qabyaaladu wada mililay oo halkaa laabta ay u fadhiso. 30 jir 30 milyan haysta, waxaasoo miran buu dowladnimadii kaga soo reebay, firqihiisii oo dhan baa uray. Maalina Jubbaland buu weerarayaa, Raas Kambooni bay ciidankii ka tallaabayaan. Orod xadkii xawaaraha, markaasaa 1000 kilomitir la ordayaa, Kenyaan la isku dhiibayaa qoryihii, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed dhulka. Maalinta labaadna waxa weeye Aadan Yabaaltu Wisil 1000 kilomitir baa la ordayaa. Dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimada wixii dhan buu ku ciyaaray ninkan. Marka wax farqaha lagu dhego waa istaahilaa, anagu iskagama dhegayno farqaha. Farqaha in lagu dhego ma ahane in kabaha lala gashto waa istaahilaa. Marka waxaa leeyahay igaarka waxay iga gaarsiisaan arey waa dila, arey waa dila dhahaya. Rag dilkaaga baahan kuwaana kuuma soo jeedaan. Xawaadle waa walaalihiin oo idiinma soo jeedaan, xadna idinkuma falayaan, waa hore idin jiiri lahaayeen. Rag dilkaaga baahan oo argagixisaabaa deegaankaaga iyo dalkaaga kaa soo ceyrsadee, u soo noqo Shabeellada Dhexe, kaale hore, kaale hore. Rasaas la'aan kuguma dhicin, bahalki la'aan kuguma dhicin, wadno wadnana lama soo iibsan karo. Muuqaal shalay aan sameeyaa waxaa ku waxaysnayd ciidamo Turkiya la keena, aree ciidamo Turkiya soo socda, aree hadda dagaalku kulaana kulaha. War Turki waxba kuma difaacayaan dhulkaaga, haddaad dhimaado waa difaacan. Gubaabada qaata, gabdhaha xoreeya, waayeelka xoreeya, dadkan sakawaad waxa la dhaho beenoo baaday dadka qaadaan. Khawaarijtu ummaddana waa silcinaysaa, godob kaba ku tukadan inay dhahaan madaxa ka garaacaya oo waxa weeyaan mataqaanaa xoogaa shabaab wata. Idinkuna waxaad uga cararteen meesha, waxaa uga cararteen dalkii iyo deegaankii, waxaasaad uga cararteen qashinkaa. Ku soo noqda deegaankiina, ku dagaalama kumitida. Haddii kale arey waa dila, arey xawaal meesha ku arko, arey asaga cadowgeyga. Marka dambena waxa weeyaan waxaad kusoo dambaysiisaan arey kan waa Daaro, madaxweyne ma noqon karo, Xamar unu kaale. Xagee dowladnimadu taala marka meesha? Dalkii Soomaaliyeed waa kala socday, maanta maalin ka xun yahay male. Wax aad haysaan ninba ninku ka tuugsan yahay, 30 jir 30 milyan haysto, shalay baadiye kasoo galay, Xasan Garguurto oo ummaddii waxa weye xagaafiyey, waxaasaad noo keenaysaan. Wiilka dhala doona iyo generationka soo socda iska badaaya, kuwa hadda nool baan waxba ku noolayn. Dowladnimadii waad kufsateen, ka sinaysateen, ma garanaysaan, waxba ma fahmaysaan, ma tali kartaan, talo wanaagsan ma haysaan, in laydin taliyana ma rabtaan. Waxaasna wax la aqbali karo maaha. Arey waa dila, waxaan leeyahay haddaad wax dili kartid imow furimaha hore. Nimankiina soo qaxay waxaan leeyahay gabdhaha Abgaal tan iyo inta ay wax iska bedelayaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed, nimankaas gabdhahooda guur male ma ahan, taas sheekada baa laga gudbay. Nimankaa dagaalami waaye, nimankooda guur male, lugaha u kala qabanaa. Tan iyo intay dagaalamayaan dhulka horeysanayaan, gabar Soomaaliyeed oo nin Abgaala fulay buu kaa dhalay. Haddii kale hadda kuu sheegaya, fulay Soomaalida u xoog badan kale argagixisada iyo sheeyaha ka baqa ayuu kaa dhalaya. Maalintay waddanka horeystaan markaas kadib lugaha u kala qabto, u dhaldhala waxa u dhalaysaan. Laakiin nin wixii dowladnimada war baabuurtii qofleeda Gorgor iyo kuwii Haramcad iyo waxa weeyaan kuwii Nisa, kuwii Baangaraafta ah, wixii oo dhan Danab, ninka intuu dhuunta ku shubtay ciidamada xoogga dalka hantidooda dhacay, waxna qabiilada ku weeraraya, waxna qabaa'il isdilaya isugu hubeynaya, isaguna inuu dagaalama aan rabo inuu soo cararay isagoo farqaha rasaas ugu buuxdo oo meel walba rasaas ka taalo cadowga nagu hubeynaya. Waxaas waxaa la aqbali kara maahan. Abgaal waxaa la leeyahay waa fashilanteen, qabiil fashilmaa tihiin. Intiina wanaagsan oo waxa weeyaan yaaban oo indhaha taagtaagaysa, adinka waxa weeyaan hawsheeda kuma socoto. Arey waa dila iyo tiimkiisii Xasan Garguurto waxaan leeyahay haddaa wax dili kartaa nimanka iska dhacsha niyo aad is haysaan. Taasaa muuqaal kusoo koobaya, muuqaalkana hala sii shargayo, meel fog hala gaarsiiyo.